Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqa oo aad kala socoteen Alool TV. Barnaamijkan daawadayaal waxaynu ku eegaynaa qeybtan, haddii Alla idmo, dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka soo baxay dagaalka ba'an ee bariga Ukraine, guulasha Ruushku gaadhay iyo halka hadda laysla marayo. Waxaa kale oo iyadana aynu eegi doonaa saameynta dagaalkaasi uu ku leeyahay dalka Jarmalka oo la sheegay in gaas la-aan baahsan ay soo food saartay. Taariikhdu waa 3dii Julaay 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Dagaalada ayaa sii xoogeysanaya, kuwaas oo u badan agagaarka magaalada Lysychansk oo ah saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada Ukraine ee ku taal gobolka istaraatiijiga ah ee bariga Luhansk. Sidoo kale qaraxyo waaweyn ayaa gilgilay koonfurta magaalada Mykolaiv ee dalka Ukraine, iyada oo madaafiicda Ruushka ay ka caawinayaan in ay sare u qaadaan guulihii ay ka gaadheen bariga, kadib toddobaadyo markii ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen magaalada sida ba'an la isku madhay ee Severodonetsk. Magaalada Mykolaiv ayaa hadda waxaa ka dhacay qaraxyo xoogan, sida uu sheegay Alexandro Senkevich oo ah duqa gobolka Mykolaiv oo xuduud la leh dekadda muhiimka ah ee Badda Madow ee Odessa. Ruushka ayaa sheegay inay duqeeyeen xarumaha taliska ciidamada ee aagga. Xukuumadda Kiev ayaa iyagu soo saaray warbixin ay ku sheegeen in Moscow ay xoojisay weerarada gantaalada ah ee lagu beegsanaya, bay dhaheen, magaalooyinka ka fog goobaha ugu muhiimsan ee bariga dalkaas, taas oo ujeeddadu tahay in ay marxalad mashquul iyo qalbi daktak ku ridaan bulshada iyo xukuumadda Ukraine. Kormeerka ayaa daba socda guulo gaabis ah oo balse isdaba joog ah oo ay gaareen ciidamada Ruushku, kuwaas oo gacan ka helaya madaafiic aan kala joogsi lahayn oo ku sugan bariga Ukraine iyo weliba qaar ka soo dhacaya gudaha dalka Ruushka, taas oo diiradda u saaran Moscow kadib markii ay soo koobtay yoolkeedii dagaal ee ballaadhnaa ee ay ku ridayso ama ay rabtay inay ku rido dowladda Ukraine, kadib iska caabin adag oo ka yimi dhinaca ciidamada Ukraine. Dagaalka Ukraine ayaan ku koobnayn gudaha Ukraine oo keliya. Magaalada Jarmalka ee Hamburg waxay u qaybin doontaa biyaha kulul ee guryaha gaarka loo leeyahay, waxayna xadidi doontaa heer kuleelka ugu sarreeya ee kuleelaha kadib gaas yaraan ba'an oo soo food saartay, bay yidhahdeen. Sidaas waxaa sheegay senatarka deegaanka, wuxuuna yidhi wuxuu Jarmalku uu ku dhiiraday joojinta gaasta Ruushka laga keeno. Jarmalku wuxuu u dhaqaaqay bishii hore inuu howlgeliyo qaybtii ugu horreysay ee qorshihii gaasta degdega ah ee saddexda heer, kadib markii Ruushku uu yareeyey keenista dhuumaha loo yaqaano Nord Stream. Dowladda Jarmalka ayaa sidan oo kale bilaabi doonta in ay qiyaas hoose ku bixiyaan cuntada dowladda iyo isticmaalka shidaalka. Dowladdu waxay ka codsanaysaa muwaadiniinta iyo shirkadaha inay dhimaan isticmaalka tamarta oo ay ka caawiyaan waddanku inuu buuxiyo awoodda kaydinta gaasta xilliga jiilaalka laga. Laakiin magaalooyinku waxay sidoo kale tixgelinayaan tallaabooyinka haddii gaastu dhammaataba, sidaa waxaa yidhi xildhibaanka deegaanka. Gaas yaraan ba'an darteed biyo diiran ayaa la heli karaa oo keliya waqtiyada qaar. Senatarka Hamburg ee deegaanka Jens Kerstan ayaa laga soo xigtay, wuxuuna ku qoray wargeyska Welt Sonntag. Xaaladda argagaxa leh ee wadamada reer galbeedku qaarkood ay gelayaan kadib markii gaasta Ruushka la dhimay amaba la waayey waxay keentay ama ay soo fududeynaysaa in wadaxaajood ay wada galaan labada dhan. Waayahay daawade, wararkii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.